Guddida taakulaynta abaaraha iyo Awdal iyo Salal ayaa deeq raashin oo kala duwan oo uga timiday jaaliyadda ku nool waddanka Chechnya ayaa ku wareejiyey ururada rayidka ee ku boobay magaca Usra, iyagu inta badan gacanta ku haya danyarta kala duwan ee ku nool magaalada Boorama. Munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta deeqdaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ururada ku boobay dalada Usra iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal. Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi oo ka tirsan guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal oo halkaasi ugu horeyntii ka hadlay ayaa wuxuu faahfaahin dheeraada ka bixinaya wareejinta deeqda raashinka iyo halka ay ka timiday.
Galabta halkan waxaan isku imaanay inaanu wareejinno deeq raashin oo nooga timida walaalaha muslimiinta ee ku nool waddanka Chechnya. Deeqda raashinka waxay dhan tahay 1200 oo haaf oo daqiiqa iyo 2000 oo kartoon oo kartoon kasta ay ku jirto 10 kiilo oo cuntooyinka kala duwana. Deeqda raashinka waxaan ku wareejinaynaa walaalaha dhalinyarada ee ku midaysan dalladda ururada rayarka ee gobolka gobolada Awdal. Dalladaasi magaceeda la yidhaha Usra, 13 urur oo dhalinyaro u badan oo dadka ka shaqeeya ah, dadka maxay ahayday kaalmeeya dadka danyarta ee magaalada ku dhaqan ee marka horeba kiilo kiilooga ka ururinayay ee haddana dib ugu qaybinayay. Kuwaasi baynu ku wareejinaynaa si dadkii danyarta ee gacanta ugu hayeen iyo dadka aadka u liitay magaalada ku nool, maadaama ayagu gacanta ku hayaan, ay u gaadhsiiyaan. Halkaasaynu galabta deeqdaasaynu ku wareejinaynaa. Ilaahay mahadii weeyaan, iyadoo roobkii noo da'ay oo dhulku barwaaqad qurux noqonayo durba, deeqaha isdaba socdaa kolba intii ayna soo gaadho waxaynu ku wareejinaynaa kolba cidda ehelka u ah.
Cumar Axmed Cumar oo ku hadlayey magaca ururada rayidka ah ee ka jira magaalada Boorama iyagoo inta badan ka shaqeeya khayrka ku boobeen ee Usra ayaa ka mahad celiyay deeqda raashinka ee guddida taakulaynta ku wareejisay, isagoona ballan qaaday inay gaadhsiin doonaan ciddii deeqdaasi loogu talagalay.
Waxaan mahad celinaynaa guddiga abaaraha ee gobolkeena Awdal iyo Salalba iyo guddiga qaranka ee Somalilandba ee sida fiican ay markaa ula tacaaleen, ay u soo gudbiyeen ammaanadii markaa la siiyey. Maanta oo galaba waxaanu ka guddoomaynaa, haddii Ilaahay idmo, guddida abaaraha ee gobolka Awdal. Waxaan ka guddoomaynaa deeq raashin ah, si walaalkiinba sheegay, taasoo ka timid waddanka Chechnya. Ee deeqda oo lagu wareejinayo ururada dhallinyarada rayidka ee gobolka Awdal oo magacooga la Usra, ee iyagoo 13 ah, waxaana loogu dhiibay inay siiyaan masaakiintii ay marka hore gacanta ay ku hayeen, masaakiintii ay awalba quudin jireen, ay kiilooga siin jireen, ee halkidhug u ahaa "Naftaada ka qaad, naftaadana u qaad." Tiibaa maanta lagu wareejinaya, haddii Ilaahay idmo. Marka taan u sheegayna bulshada waxa weeyaan, cidda la siinayaay waa miskiinkii marka hore la hayey. Wax kaloo markaasi noo raacay wejigan koobaad ma jira. Insha Allah khayr badan baa jira. Ilah waxaan ka baryaynaa khayrkan waafajiyo cid kasti oo ka qayb qaadatay khayrkan oo markaasina soo gaarsiisay. Waxaan uga ballan qaadaynaa annaguna ammaanada inaan halkayga gaarsiino, sidii shalayba markii ururada dhallinyarta lagu soo hagaajiyey deeqa lacaga ay xafiiska u gudbiyeen, maantana xafiisku ammaanadii loogu talagalay masaakiinta uu noo soo gaarsiiyey. Way ku mahadsan yihiin. Wajazaakum Allahu khayr.
Si kastaba arrintu haatee, guddida taakulaynta abaaraha ee Awdal iyo Salal ayaa maalmihii aynu soo dhaafnay waxay si weyn ay ugu howlanaayeen sidii dadku abaarta baanay saamisay ee Awdal iyo Salal ay beeraha ugu qodi lahaayeen, si markaasi ay u mucaanfacadsanaan, ay xoolahoogina dib ugu dhaqdaan, ayna ilaawaan abaartii muddada 4ta sannaha soo jiitamisay ku habsatay oo duunyadii xoolihii lahaayeenba ay kaga dhammaadeen. Waa Maxamed Xasan Ismaashiid Bere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.